Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastood caawa aad joogtaan ood naga daawanaysaan ba aad baan in salaamaya. Habeen wanaagsan. Si gaara Doctor Hanad, leaderada iyo macallimiinta panelka saaran ayaan si gaara u salaamaya, ardayda iyo asxaabta kale ee caawa xiisada ku macsuuman. Haddaad codkayga si fiican u maqashaan, 1 1 insha Allah isoo taabta. Sidaa doctorku xiisada uu inoogu furfuray ha u jeeda, maasha Allah, dhammaantiin si fiican baad i maqashaan. Xiisadani way ka duwan tahay xiisadaha kale. Bal chatka igu soo qor xiisadan magaceeda. Xiisadani xiisadaha kale way ka duwan tahay. Waa xiisadda madasha Easy Wayland Academy. Axmed Sule, maasha Allah. Xiisadan shidaal ayaan ka qaadanaa, yaa sida baabuurtaba shidaalka ugu baahan yihiin. Xiisadan inaba caadi maaha. Arday kasta levelku doon waxbarashaha ku jiro, xiisadan oo kale aad bay u anfacaysaa, iyo qof kasta muuqaalka daawanaya oo raba suuqan forexka inuu ka shaqaysto, inuu khibrad ka helo. Xiisadani alaaba waxaan kusoo qaadanaa ardayda ama leaderska oo aan ka wareysano bal hadda waxyaabihii ay kala soo kulmeen intii ay suuqa forexka ku jireen. Marka walaal walba xitaa cusub oo hore xog hore aan uga haysan suuqa forex, xiisadan hadduu si fiican u dhegeysto, wuxuu helayaa humaag fiican baa u baxaya inuu suuqan soo galo iyo inuu banaanka ka joogo ayaa u baxaya. Alaaba hadda waxay noogu macsuuman ama aan soo qaadana wiigan soo qaadanaynay ardayda levelka sideedaad tagta, level 8. Ee markay Easy Way Learn kusoo biiraan, level 1 buu ardaygu soo galaa. Level 1 casharo loogu talagalay buu bartaa, kadibna level 2 buu gudbaa. Level 2 na casharo loogu talagalay buu bartaa, kadib level 3 buu gudbaa. Saasuu ku socdaa. Saas wuxuu ku tagaa levelka sideedaad, isagoo markaa marba level sii maraya oo ka bilaabaya level 1, level 2, level 3, level 4, level 5. Tusaale ahaan, levelka koowaad ardayda waxaan ku barnaa suuqa forexka waxyaabaha asaasiga ah ee basiga ayaan barnaa. Levelka labaad wuxuu ku bartaa ardaygu waxyaabaha technical analystka loo yaqaano ayuu bartaa. Levelka saddexaadna ardaygu wuxuu bartaa intermediate level ayuu bartaa. Levelka afraad ardaygu wuxuu bartaa advanced level. Saasuu markaa levelka shanaad ku tagaa. Levelka shanaad markuu tagana, marka waxaa bilaabma ardayga in la hubiyo bal wixii uu soo bartay inuu ku shaqayn karayo. Account demo ah oo $50,000 ah amaba ka badan ayuu furtaa oo uu ku trade garaya, kaasoo markaa macallin si gaara ula soconayo. Aakhirka markuu baasana, marka levelka lixaad loo gudbiyo. Levelka lixaad marka uu tago ardaygu, wuxuu bilaabaa markaa inuu ama real account ku shaqeeyo, kaga gudbo levelka lixaad iyo ka toddobaad oo laba challenge maro, ama waxaa loo ogolaya chance ah kambaniyada challengeyada bixiya inuu account ka furto, ka qaato, kadibna accountkaas uu koriyo, ku baaso. Marka waddadaas ayaa ardaygu uu maraa. Kadibna levelka sideedaad ardayga tagay waa arday toddobada level soo maray. Levelkaas marka waa meesha ardaydu isaga nastaan oo isaga sheekaystaan, halkaasoo marka wixii aqoon dheeriya iyo ay ku sheekaystaan. Marka alaaba ardayda marka level eightka taga, sideedaad taga, ayaan soo macsuunaa oo bal aan ka wareysanaa historygooda iyo bal qaabkay levelkan sideedaad ku yimaadeen, meelihii ay soo mareen iyo wixii lamid ayaan ka wareysanaa. Marka haddii aad la socotay xiisadihii hore, bal hadda weegan wiigi ka horreeyey ardaygii aan soo qaadanay magaciisa chat ku soo qor ee taariikhdiisa inooga sheekeynayey. Haddaad la socotay, magaciisa ardaygaa soo qor. Magaciisa ardaygaa soo qor haddaad la socotay. Chatka waa isqabsaday, maasha Allah, waa isqabsaday. Axmed Xasan ayuu ahaa wiigan wiigii ka horreeyey. Maxaan leeyahay wiiggii dhaweyto kii ka sii horreeyey. Haye, ardaygii kale isla wiiggaa lasoo qabtay ayaa soo qori karaya isaga. Chatku waa isqabsaday. Axmed Xasan waan u jeedaa, ninka odayga ah Axmed Xasan waa u jeedaa. Waxaan filaya halkan inaan sawiradooda ku ururiyay ayaan rajeynaya. Yes, Xasan Mursal ayaa horreeyey oo joogay dabcan. Xasan halkuu joogay yaa isoo qoraya haddaa xasutid xiisadaas. Xiisadda haddaa xasutid, Xasan halkuu joogay yaa isoo qoraya. Maxamed Nasri, maasha Allah, South Africa. South Africa mise Muqdisho joogay? Markiisii hore Muqdisho joogay, laakiin maxaan leeyahay South Africa joogay, laakiin hadda Muqdisho jooga. Yes, Xasan Mursal. Haye, kadib Muqdisho waa kuwa commentiga arday isla waa South Africa to Muqdisho, maasha Allah. Ardaygaas aad baan u salaamaynaa. Soo salaamayna dhammaanteen, maadaama khibraddiisu inuu la wadaa waqtigana siiyey, shidaal fiican ayn dhammaanteen ka wada helnay.
Historygiisa inooga sheekeeyey, halkii uu soo maray iyo halkii ku nastay. Yes, hambaliya usoo qora insha Allah, maasha Allah usoo qora. Waaye, ardaygii ku xigay magaciisa isoo qabta haddaba. Waaye, ardaygii ku xigay magaciisa isoo qabta. Arday walbo level 8 tagan insha Allah waa soo qaban doonaa haddii Ilaahay qadaro, hadduusan inaga cudur daaran oosan stateka ka gaban oo ka baqin, waynu soo qaban doonaa insha Allah. Axmed Xasan, yes, Axmed sawirkiisana halkaas inoo keydiyey ninka odaga, isagana hambaliya maasha Allah isu raacaya. Xaguu ku sugnaa ninkaas? Ninkaasi xaguu ku sugnaa? Italy, si gaara Roma. Roma maalin laguma dhisin. Waayahay, maasha Allah, isagana si gaara halkan uga salaamaya, idinkuna hambaliya maasha Allah soo qora. Markan maanta waxaan u yeedhinaa haddii Ilahayd Warda Cumar oo iyaduna in dhaweytaba level 8 ku nasanaysay, bal iyadanu ka sheekaysan doonaa ardaydaasi level 8 tagtay. Ala waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay yidhahdaan malaa level 8 gabdho ma tegi karaanba. Marka Wardaynu soo qabanaynaa maanta. Warda soo dhaweeya si diiran, shaashadda Wardaha lagu soo dhaweeyo. Warda, haddaad maqlaysid soo dhawow, Warda Cumar. Alo Warda, mikrofoonka codka iska qaad, codka furo. Codka furo. Ardaydu waa diyaar, waxaan u baahannahay bal experience.
Malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, Warda.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warda, magacaago saddexan iyo halkaad ku sugan tahay bal marka ugu horeysa.
Magacayga Warda Cumar Saciid, locationkaygu waa Muqdisho, uplinekaygu waa Xamdi Dhuuncad.
Maasha Allah, maasha Allah. Adiga iyo uplinekaaga Xamdi Dhuuncad iyo reer Muqdisho waa si gaaraan u salaamaynaa. Waayahay, maanta diyaar baa tahay sooma Weydiiyo historygaagii?
Salaamullahi calayk. Diyaar iyo nus.
Waayahay, maasha Allah, soo dhawow. Marka ugu horeysa ardaydii iyo macallimiintii iyo leaderskii baa ku wada jira.
Waa dhawaa Ustaad, mahadsanid.
Waxaad iiga warantaa marka hore ama aad naga warantaa bal historygaaga ama taariikhdaada waxbarasho. Bal waxbarasho xaggaad ka joogtaa, maadi iyo diiniba, xog kooban naga sii insha Allah.
Waxbarasho dugsi sare ee waxaan ka baxay manhajkiisu yahay English, macaahid islaami ah, Islamic University in Muqdisho oo weli aan dhammayno, qabyo ii ah.
Maasha Allah, hambali aan ku leeyahay. Waayahay, goorma ayaad Easy Way Learn ku soo biirtay, Warday? Haddaa xasuusatay taariikhdii, bal hadda nala wadaag.
Easy Way Learn waxaa kusoo biiray 21-kii May 2021-kii.
Waa sanadkii hore, bishii shanaad.
Sanadkii hore, ha, 21-kii May, bishii shanaad.
Okay, sanadkii hore ardayda kusoo biirtay hadda bal 77 soo taabta chatka. Imise ardayda sanadkii hore 2021 Easy Way Learn kusoo biiray? Chatka waan ujeeda, caddaa soo qoray, waa is haysataa. Waayahay, qaabkee noogu soo biirtay? Xogta xagaad ka heshay? Qiyaasta imise bilood baad 99 markii hore ahayd oo aad ahayd waxaan ma gashaa, ma iska daysaa?
99 macalin weli ma noqon, laakiin Sahal Software anigoo oo raadinayo softwareada oo fiirsan jiray videoyaasha lasoo geliyay Sahal Software, meeshaasaan ka helay. Ustaad, lambarkaaga meesha ka helay, linkigaaga saasaan kusoo raacay, WhatsApp kaa soo wacay.
Okay, marka IT gaad xiiseynaysa xilliga IT ga, bal hadda noo sheeg koorsooyinkee baad markaa Sahal Software ka xiiseynaysa oo usoo doonatay?
Ma garatay? Waxaa usoo doontay barnaamijka la yirahdo Excelka.
Okay, Excel baad usoo doonatay. Waayahay, marka saasaad kusoo aragtay suuqa forexka iyo waxa laga sheekeynayo.
Ma garatay?
Codkaagu wuu naga daahayaa Warda, talow ciladu ma xaggayga mise waa xaggaaga?
Halo.
Bal hadda ardayga, ciladu waa xaggee? Ma anigaa mise waa Warda?
Halo, malay maqlaa?
Wardaay, khadkaagu gogo'aya. Ha, waa ku maqalnaa, laakiin khadkaagu gogo'aya. Khadka ma hagaajin karaysaa adoo ku jira xisadda?
Haa macalin, Easy Wayland meeshaasaan kasoo helay.
Waayahay, halkaasaad ka soo raacday. Maxaad ka markaa aad soo gelisay Easy Wayland Academy ee aad soo aragtay?
Ma aqaan
Suuqa forexka maxaad ka aaminsanayd xilligaas? Hello Warda. Hello, codkayga haddii la maqlo bal 44 isoo taabta. Warda ma hayo. Okay, aad baan uga xumahay, khadka ayaa ka xun Warda. Hadeer toos buuba uga go'ayba, cillad farsamo ayaa haysa. Hadeer waaba ka baxday, connection uu ka go'ay. Aad baan uga xumahay. Way ku soo noqotay haddeer, waa ujeedaa, laakiin khadkeedu maanta waa weeye khadkii Warda ma fiicna. Warda, haddaad kusoo noqotay bal nala hadal insha Allah. Kolle internetkaagu waa tabcaan saan dareemayo. Halo Warda. Warda taariikh badan bay maanta ka qori lahayn, laakiin khadka ayaa ciilaya, iyaduna diyaar weeyaan, way diyaarsanayd. Hadda waa ku jirtaa Warda, laakiin codkayga ma maqlaysaan filaya, ama waxaa dhici karta inay hadlayso laakiin iyadoo aynaan maqlayn. Waddani waa kuu jeedaa, waa ka xumahay. Cabdiqaadir Muuse.
Hadda malay maqlaa hadda?
Hadda waa lagu maqlaa, see noo maqashaa?
Macalin, hadda malay maqlaa?
Si fiican. Warda, waan ku maqalnaa, laakiin haddana waad aamusaysaa, kuma hayno. Waa ka xumahay, haddana Warda waa ka go'ay. Aad baan uga xumahay. Wuu ka go'ay, bal waan sugaynaa wax yar hadday markaa uu soo galo. Khadka ayaa ka xun. Waan jeclaan lahayn maanta inaynu Warda taariikhdeeda si fiican u dhegeysano, bal caqabadihii ay kala kulantay suuqa forexiska, halkii ay kasoo bilowday, waxay kala kulantay. Ibrahim Xasan, waa ka xumahay. Maantuna baan u diyaar garoobeynay, anuu wiigoona baan u diyaar garoobayeyba. Waxaan jeclaan lahaa inaynu Wardo helno, waayo xisadan oo kale aad baan u jeclaa xaqiiqdii, waayo aniga laftigayga waa ku raaxaystaa. Waxaan dareemayaa dee midhihii aad beertay markay soo go'aan maxaad dareemaysaa? Bal hadda chatka igu soo qora. Beer baad beertay, waa kuu soo go'day, maxaad dareemi? Marka aad baan u jeclahay, maadaama ardayda inta badan waqti aanaan isu helin khaas aan ku sheekaysano, xisadan oo kalena aan kaga faa'iidaysto, bal ku waraysto wixii ay soo mareen iyo halkii lasla soo bilaabay iyo halkii lasoo maray iyo caqabadihii ardaygaas la kulmay iyo ciddii caawisay in u mahad celin lahayn si ardayda shidaal uga helaan. Halkaas waxa weye arday badan baa laga yaabaa caqabado inay hadda haystaan oo ay qolalka iska dhex fadhiyaan baa dhici karta, wax yar haystaan. Waxaa laga yaabaa Warda inay soo marto oo soo jiidhayba oo halkaa qishar ka hela moogta. Marka xisadan wiigan oo dhan ba waa sugayey, laakiin waan ka xumahay Warda. Hadda way soo gashay, laakiin ma garanaysa inuu
Halo, hadda ma lay maqlaa ustaad?
Haddeer Warda waa lagu maqlaa, see noo maqashaa adigu?
Hadda ma lay maqlaa?
Warda, waa dadaalaysaa, waan kuu jeedaa, aad baa u dadaalaysaa. Bal midh iyo laba, Warda, waxaad noo taataabataa maxaa caqabado aad la kulantay intii aad suuqa ku jirtay, caqabadahaad la kulantay bal dabada u qaba, nooga sheekee.
Wallaahi ustaad, intii aan ku jiray suuqa, levelkii koowaad ilaa kii afraad si raaxa lahan ku socday. Markii la gaaray level 5 FTMO akoonkii 50kii kan la korinayay, kaasaa caqabad igu noqday, ma garatay?
Si fiican baan ku gartay, haye.
Marka akoonkii waa furtay, waa qarxay, mid kalaan furay, waa qarxay, adii 10 waa dhaafay.
Haye.
Markaas kadib gabadhii oo ii ahayd xataa uplineka, Xamdi, waxay dhahday, "Waa daahday, maxaa kugu dhacay?" Waxaa dhahay, "Walaalay, ma aqaano, meeshaan waaba dhaafi la ahayba." Markii hore deg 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 degaan ku socday. Marka waxaan sameeyey, meesha markii aan ku daahay 3 bilood waa ku jiray umaleynaa level 5.
3 bilood, si fiican.
Waxaan sameeyey marka kaartaa u degay, laba akoona hal maalin furtay. Labadii akoon waana khiyaanay, ma og tahay?
Gartay.
Maalin Jimco ah oo first Friday of the month la dhaho NFP. Maalintaasaan gaaday akoonkiya, waxaan ku riixay midna sell gold ah, midna buy.
O haye.
Midaa ii baxay marka oo meesha iga saaray. Level 5 meesha saasaan ku gudbay marka.
Oo taasi waa khiyaamo tii u weyneyde, waa khiyaamatul cudma weeye taasi, haye.
Ana igu soo noqotay, dhegeyso marka.
O haye.
Markii aan gudbay oo level 6 aan tegey, markaasay isha ugu caddaatay, runta ii timid.
Markaad level 6 tagtay oo tiraha, bal kan khiyaamo demo kusoo guutay, ila demo lacag ma ahayne, level 6 bal dhaaf, haye.
Runtii markaasay timid. Markaasaa xiixiitayaan hurdada ka kacay. Waxaan soo qaatay gabaygii Imaam Shaafici raximahullah.
Haye, Allah naxariis, amiin, haye.
Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: "Biqadri lkaddi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahira allayaali, waman talaba alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fi talabi almuxaali, taruumu alciza thuma tanaamu leylan, yaquusu albaxra man talaba alla'aali."
Maasha Allah.
Marka gabaygaas af Soomaali haddaan ku sheego, wuxuu la micnayaa inta aad dhibtooto aad dheefsataa, aa meel sare gaartaa. Haddii meel sare aad raadinaysana, habeenkii aa la dhafraa. Ninka meel sare raadiya asaga oo daalinna, cumrigiisu wuxuu ku baabi'iyey wax yani impossible ah. Waxaa raadinaysaa cize iyo sarrayn, habeenkiina waa hurdaysaa, wuu yidhi. Ninka luulka raadiya badduu quusaa.
Si fiican.
Markaasaa habeenkii duruustii dib ugu noqday, level 1 aa kasoo bilaabay ilaa iyo level 4 advanced buuggii. Buug iyo qalna u qaatay. Sida ma aragtay ilmaha qur-aanka markii loo dhigayo dugsiga, saasoo kale u bartay. Waa soo qaaday, waa qoray, waa aqriyey, waa ku celceliyey, waa xifdiyey, waa qaaday. Markaasaa level 6 accountkii markii aan furtay ahayd Trader Central, 2 isbuuc baa ku gudbay.
Maasha Allah, haye.
Waxaa kaloo xusid mudan buug macalin macalimiinta ka mid ah, kheyr Allaha siiye. Buuggaas aad u fiican yahay, waa cibaaraadkiisa waa fudud yihiin, qofka luqadda Ingilishka yaqaano aad u anfaca. Waxaa la dhahaa The Candlestick Trading Bible.
Waa jiraa buuggaas, si fiican, sax.
Buuggaasna ardayda waa kula talinaa buuggaas inay si fiican u akhristaan buuggaas, ay duruustana si fiican ugu noqdaan, degdegtana aan meel lagu gaaraynin.
Si fiican.
Ma garatay?
Waa yahay. Kadib Trader Central marka guud maxaa dhacay marka? Ma level
Maa ka baxay. Ustaad, malay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Warda, si fiican baa lagu maqlayey, haddeerun baad hawada ka baxdaan filayaa. Ha, Suhuur Axmed, buuggaas waa PDF weeyaan, isagoo daabacanna waa la helaya. Buuggaa boorsadeeda kama saara anugu, waa candlestick book la yihahdo weeyaan. Waxaa weeye waa iska wataa mar walba buuggaas. Warda, ku soco. Aad baan uga xumahay, Warda waa ka go'ay mar kale khadku. Si fiican bay noogu waday, sooma? Si fiican bay noogu waday. Buuggaas qolka ayaa hadda ardayda insha Allah ayaan ka codsanaya, ardayda fagaxda ah qolalka insha Allah buugga ha la soo dhigo. War haddaad fahanteen, one one isoo qora buuggaas. Ardayda qaar baan weli arag oo soo qoraya buuggaas meel leh. Buuggaasi waa buug aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican, waa candlestick. Wuxuu sharaxayaa candlestick ayuu sharaxayaa step by step. Wuxuu ku sharaxayaa intaasoo istaraatiijiyadooda candlesticka.
Marka buuggaas insha Allah ardayda waxaan ka codsanayaa fagaxda ah ee haya inay levelada waxbarasho soo dhigaan insha Allah, iyo leaderska hadda ay maqlayaba. Xiisadu markay dhamaato buuggaas.
Ustaad, malay maqlaa, malay maqlaa.
Warda, waa lagu maqlaa xiisaha.
Waa soo laabtay.
Waan kuu jeednaa, lagaba bixi maayo maanta, adaa lagu sugayahay. Haye, kadib maxaa dhacay?
Buug waa soo dhigaya insha Allah. Kadib waa ku guuleystay, ustaad, maasha Allah, suuqa si fiican waa u bartay, alxamdulilah. Anigaa gacantayga keligay meesha kaga baxay.
Level 6.
Level 6, ha, iyo level 7 intaba, level 8 saasaan ku imid.
Level 7na maxaad ku dhaaftay?
Level 6 waa tii phase one kii My Forex ii sheegay Trader Central. Level 7na waa kii phase two.
Si fiican.
Intaasaan ku dhaafay, alxamdulilah.
Okay, maasha Allah. Haddeer markaa ma Trader Central halkaa kusoo gudubtaad ku garaacaysaa mise akoono kaloo My Forex Fund iyo real waxbaa ku cabaysan?
Haa.
Codkaa ugu go'ay. Haddeer maxaa kuu cabaysan? Ma Trader Central baad aaminsan tahay oo degan tahay, ma My Forex Fund mise real account? Hello, Warda. Warda maanta khadkaa
Real account ii furan, ha.
Real account baa ku furan, maasha Allah, ku taageera ardada way soo qoreen.
Ha ustaad, real account waa ii furan yahay.
Okay, maasha Allah. Waayahay, intii aad ku jirtay ee Warday, khadku kaaga go'aya, waa kuu jeedaaye. Kolley mar walba dad negative waa kugu hareeraysan yihin. Ma la kulantay caqabado familigaaga ama asxaabtaada ku dhahaya suuqan wax jira maaha, hadaalin, lacag lagama sameeyo? Ma la kulantay marna caqabadahaas, Warda? Warda khadka ayaa ciilaya sidaad arkaysaan. Maasha Allah, hambalya ayaan leeyahay Warda. Maanta waxaan filayaa qish badan inay idin siisay, laakiin qishkii ay kula kulantay khasaaro weyn. Khasaarahaasina markii dambe ay kartida kusoo gudubtay. Ma jiraa arday saas oo kale markuu level 5 ka joogay demo accountka laba account cabaystay oo isiri mar un level 5 dhaaf? Ma jiraa arday level 5 isiri qish ku dhaaf? Ogow, waa wax uun adiga kaa go'an weeyaan. Haddaad qish wax ku dhaaftid ama marka hore levelada waxbarasho aad orod ku dhaaftid, levelba levelada dambe wuu ka sii adag yahay. Marka real Gudbi lagu yidhaahdo, si fiican baa lagu maqlaa, Warda, soo dhowow.
Waa soo laabtay, ustaad. Marka intaasaan ku gudbay oo intaasaan ku shaqaystaa, alxamdulilah, oo si fiican markaas aan suuqii u fahmay. Intii ka horreysay level 5 laakiin waxba ma fahansaneyn. Level 6 intii ka horreysay aan dhehe oo anaa degdeg kusoo maray.
Wardaay, caqabada ma kala kulantay asxaabtaada ama familiga ee qoyskaaga lagu leeyahay waxaan wax jira maaha, lacag lagama sameeyo, hadaalin? Waxa marna ma la kulantay? Niyad jab ma aragtay marna?
Maya, niyadjab ma arkin.
Maasha Allah, waxaa weeye adaa markaa soconayay.
Waa soconaya, haa.
Waayahay, gabagabadan soo gaadhnay. Yaad xasuusataa oo od u mahadnaqaysaa ilaa markaad level 1 ugu soo birtay ilaa iyo had yeerto oo hal xarafna kuu sheegay? Qofkii hal xaraf ku caawiyay waa macallin buu ku yahay. Yaad xusi lahayd maanta?
Horta mahadoo dhan Ilaahay iskale subxaanahu watacaala, lahu alxamdu fi luula waalaakhira walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun.
Maasha Allah.
Waxaan u mahad celinayaa macallin Maxamed Jaamac oo runtii casharadiisa marka aad dhegeysanaysid su'aal walba oo aad weydiin lahayd macalinka jawaabteeda asaa hormariyey. Waa u sheegaa ardayda Easy Wayland, su'aal aad qabto darsiga markaad dhegeysato jawaabteeda waa haysataa, oo jawaabta noo hormariyey. Waxaa kaloo garab isiinaya oo xusid mudan gabadhaas Xamdi Dhuun Cad ah oo leaderkayga ahayd, oo markii aan waco yani wax uga baahdo ii qabanaysay, maasha Allah, iyo macallimiinta dhammaan Easy Wayland Academy, intaas ba i caawiyeen.
Maasha Allah, macallimiinta oo dhan aad baan u salaamayaa iyo leaderska. Haddaysan saa u shaqaynayn, aniga laftiga wax keliga waxuma qabteen. Waadna mahadsan tahay adiga laftaagu. Maanta annagoo dhan waxay noo tahay farxad. Maalinkaasoo kale waa dabaaldegnaa. Marka arday ka mid ah ardayda uu level 8 tago, xaqiiqatan waxaan dareenaa wax kale.
Adigu diyaar ma u tahay inaad adiguna markan dadka caawisid oo walaalaha tirahdid waa id caawinaya? Diyaar ma u tahay maanta?
Haddaba waa caawiyaa, ciddii soo wacdo waa caawiyaa runtii. Waa haddii caawiya kadib xataa inta waxaa dhahaa, haye, wax makuu qabsameen, wax makuu samaysmeen?
Waayahay, talada aad ardayda siinaysaa maxay noqon lahayd? Arday badan baa level 5 iyo level 6 iyo 7 soo dhaafi kari waayey. Aan filaya inaad orod kusoo martay markaad sixka soo dhaafisay, iyo leveladii onekii iyo twogii laftigooda qaar baa fadhiya oo arday badan ba markay soo galeen dhaqaaqi karla. Maxaad odhan lahayd maanta hadday ku maqlayaan ama dib kaa daawanayaan?
Ardayda waxaan oran lahaa maanta aan ku dhiirigelin lahaa, ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa horta marka ugu horeysa in camal saalix ay la yimaadaan. Waxa waaye safarka lagu jiro, wuxuu rabaa safar marka lagu jiro in sahay la qaato.
Si fiican.
Sahayna waxaa u fiican cabsida Alle, fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun yaa ulil albaab, uu leeyahay Ilahi subxaana watacaala. Haddii makhraj ay rabtana, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja
ويرزقه من حيث
min xaythu laa yaxtasib.
ما شاء الله, صح.
Tan saddexaadna waa tawakul, inay Ilaahay tala saartaan, ayna ogaadaan in wax si sahal ku yimaado uusan jirin, waxaa loo dhibtoon laguma
Si fiican.
dheefsado.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo ardada kula talin lahaa in ay dadaalaan, ay waxbarashada ku dadaalaan, aqrinta ay ku dadaalaan, buug walboo laga qoray mawduucan forexiska ay aqriyaan, diintoodana ay bartaan, sababtoo ah diinta iyo shaqada aad qabsanaysa isma diidaan. Camalka saalixa ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Marka nolol fiican iyo farxad iyo sacaada haddaa rabto, camal saalixa la imow, Ilaahayna isku xir subxaanahu watacaala. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam dardaarankiisa aan kusoo gabagabeeyo.
Haye.
Rasuulka hal xadiis uu leeyahay. Anaga waxaan naqaanaa in yani dadkan reer galbeedka waxyaaba ay dhiirigelinta ka qoreen inaan dadka ku dhiirigelino, laakiin diinteena way dhammaystiran tahay. Rasuulkan sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz, fain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada kaana kada.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si fiican, sax.
Walaakin qul qadaru llahi wamaa shaaa facal, faina low taftaxu camala shaydaan. Ardayda haddaa u micneeyo xadiidkaas, wuxuu leeyahay rasuulka: waxaa ku dadaashaa wixii ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso, walaa tacjiz, hana caajisin, caajiska iska ilaali. Fain asaabaka shayun, haddii wax kugu dhaco, falaa taqul low, ha dhihin low annii facaltu kada, haddii saas aan samey lahay ha dhihin, kaana kada, saasay aaleed, walaakin waxaa dhahdaa qul qadarullaahi wamaa shaaa facal, Ilaaha qadaray, Ilaahayna wuxuu doonuu sameeyaa.
Maasha Allah.
Ee hore u soco, ha fariisanin, dibna ha u noqonin, hore u soco haddii aa kufto. Fa ina low taftaxu camala shaydaan, low camalka shaydaankay furtaa. Ilahina wuxuu leeyahay: ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa. Cabsi iyo walwal iyo faqri shaydaanka iska leh. Marka ustaad, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa.
Waaya.
Intaasaan kusoo koobay.
Wardaa, intaadan naga bixin, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta wacdigana Ilahi subxana wataala ajar fara badan ha kaa siiyo, annagana qalbiyadeena Dhiirigelintii u wanaagsaneed baad bixisay maanta.
Adaa mudan.
Waxaan filayaa walaaluhu inay si fiican uga faaidaystanayaan rajaynaya. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye, istaraatiijiyooyin badan baad soo baratay dabcan oo aad ku arkaysay ilaa level 2 ilaa iyo levelka afraad. Intii ka dambaysayna buuggaas iyo meelo badan baad baadhaysay. Adigu haddeerto ardayda maxaad adigu bustaha xaggaad dhigatay adigu? Inkastoo qofba meel uu bustaha dhigto, maxaad ku trade garaysaa? Istaraatiijiyad noocay maxaad isticmaashaa?
Anigu waxaa ku trade gareeyaa istaraatiijiyad la dhaho jacbur istaraatiiji, oo meel walba meel kasta aan kasoo qaatay.
Haye, jacburkaagu marka maxaa weye?
Adiga waa kaa qaatay.
Maxaad jacbursatay?
Macalin Cabdicasiis Cusmaan waa ka qaatay, waxaa jacbursaday adiga waa kaa qaatay, macnaha trendy double topkii, double bottomkii, break and retestigii, intaas adiga waa kaa qaatay. Intaas haddii aan suuqa ka helo waa ku galaa. Kan labaad ee demand iyo supply, ustaadka khayr Allah siiya Cabdiciis Cusmaan, asna sidoo kale waa ku galaa. Tan saddexaad ustaad Barakaawi, Elliott Wave, ustaadka Elliott Waveka, asna waa ku galaa dhaqaaqa shanta ee suuqa, asna intaas waa isticmaalaa. Marka intaas midda aan suuqa ka helo waa ku galaa, haddii aan ka waayana waa iska sugaa, bilha igu qaadata hadday rabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga maanta aad nala qaadatay. War hal mar aynu u mahadnaqno Warda Cumar. Aad bay u mahadsan tahay xaqiiqatan, waa ardayd geesinimo badan muujisay.
Idinkaa mudan, ustaad.
Soo hor istaagtay
Ka raali noqda, qadka igu xumaa.
Okay, ralon soo hor istaagtay ardada iyo macallimiinta maanta in history la wadaagto. Waxaan rajaynayaa arday fara badan inay ka faa'iidaysan doonaan caqabadihii ay soo martay iyo waxay kala kulantay level 1 ilaa level 4, inay orod kusoo dhaaftay muddo yar, level 5 bustaha dhigato, dhaqaaqi weyday. Markii dambe istiri farsamo ku dhaaf level 5, farsamadii kusoo dhaaftayna level 6 ay u socon weyday. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay ahayd aad ka note garaysanayseen maanta. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ahaa inay tiri isdhiibi maayo oo niyad jabi maayo, oo markay level 6 timi ay dib inay u bilowday waxbarashadii oo level 1 ay kasoo bilowday, buuggii qalin qaadatay, ayaa iyana aad iyo aad muhiim u ah. Oo ardaygu markuu socon waayo waa inuu yidhahda halkan ii jooji, haddaba waa inuu dib u noqdaa. Anu waxaan hubaa sidaa Wardaba hadda ay qirtay, ardaygu haddii manhajka aan dejinay uu sidiisa u raaco oo uusan boodboodin, talooyinka la socdana, casharadan uu qaato, xiisadaha macallimiinta livekana uu soo galo, waxaan hubaa si smoothly oo tartiib ah inuu ardaygaas u gudbayo ayaan aaminsanahay. Laakiin waxaa dhici kartaa deg deg baa inagu jiro, qof walba wuxuu rabaa inuu markiiba cararo. Waxaad arkaysaa arday level 2 ah oo real account furanaya, sax ma aha warkaasi. Waxaad arkaysaa arday, hadda waxaan arkay maanta ku arkay mise shalay wigan, arday level 1 ah oo real account u furan yahay, oo waata inta badan markaad aragteen ardayda sawirada suuqa waa kuwa soo dhiga qolalka. Waad la socotaan sooma? Inta badan sawirada qolalka ardayda soo dhigaan waa inaa ku dhiirigelin ardaygu inuu suuqa wuxuu kala soo dhigo. Marka sawirada ay soo dhigaan, aniga iyo macallimiintu ishaan ku haynaa. Waxaa laga yaabaa sawirada intaan khalaad ku aragno in ardayga luuqa laga waco oo la yidhahdo maxaad wadaa? Laakiin haddaad adigu sawirba suuqii aadan soo dhigin, dee cid ku wici kar mayso. Marka akademiyada aad soo gashid, ardayga isagaa waxaa laga rabaa inuu dadaalo. Casharadii websiteka user basher baa la siiyey, macallimiintii oo dhan baa kula jirto caawinaysa, anigu xitaa waan kula jiraa. Inuu markaa waxa uu rabo haddii caqabadayso inuu soo qoraa la rabaa. Haddii ardaygu aamuso, ma la caawin karaya? Su-aasha iga jawaaba. Ma la ogaan karaa ardayga hadduu qolka saddex fadhiyo? Lama ogaan karo. Ardayda easy way kumanaan bay dhaafayaan, saa darteed lama ogaanayo. Ardayga waxaa la rabaa inuu isagu socdo. Haddii caqabad uu la kulmana, qof aan caqabad la kulmin ma jiro. Hadda Warda waad maqlaysa sooma? Qof aan caqabad la kulmin ma jirto. Caqabadda markaad la kulanto, waxaa la rabaa inaad cidda kugu dhaantaa la xidhiidhid oo aad tirahdid maxay, war qofow, maxaad igu dhaantaa halkaasaan dhaafi kar la'ah. Marka waxyaabaha kowga waxaa ka mid ah lagugula socon karaaba. Kow waxaa lagugula socon karaa maxay? Inaad suuqa sawirada aad soo dhigtid, waxaad kala kulantid, wax kastoo suuqa, hadday khasaaro tahay iyo hadday faa'iido tahayba, qolka aad ku jirtid soo dhig. Warkaas hadduu cad yahay, one one iisoo qor. Taasi waxay fududaanaysaa markaad sawirka suuqa qolka soo dhigtid oo ku dhiiratid, waxay fududaanaysaa macallimiintu inay luuqa kaala soo hadlaan, ardayda fagaxda ay kula soo hadlaan, uplineka ay kula socday bay keenaysaa. Weliba waxaa fiican sawir markaad qolka soo dhigaysidna uplinekaaga inaad soo raacisid, tiraa sawirka kaas magacaaga iyo uplineka, ama magacaaga intaad ka daysid uplineka keliya soo qortid. Marka waxaa fududaanaysaa in si gaara lagula socdo. Marka waxaa arkaynaa sawirada qolalka ishaan ku haynaa, waa ku jirnaa sooma? Waxaa arkaysaa marka khalaad baa arkaysaa. Marka khaladka aad aragtid, dee qolka lagu sixi kar maayo. Qolka miyaa lagu sheegi karaa ardaygii? Waxay noqonaysaa ardayga in luuqa laga waco, luuqa laga saxo oo la yidhahdo xaalkaaga waa sidee. Laakiin haddaadan waxbaba soo dhigin, cid ku ogaanaysaa ma jirto. Taas intaas kaga tegaya. Marka waxaan arkay maalmo dhoweyto arday level 1 ah oo sawiro qolka soo dhigaya levelka koowaad. Sawiradaasaan isha dhowr jeer mariyey, waxay ila muuqdeen sawirro real account inay yihiin. Luuqaan ka wacay, waxaan ku yidhi waa maxay waxaa wadaa? Macalin, real account baan ku shaqaynayaa buu yidhi. Oo level 1 baa ku jirtaaye, real see ugu shaqayn? Macalin wuxuu yidhi bahalkaas raba inaan iska shaqo, waa bahalkii suuqi waa fahmay. May baan ku yidhi, halkan waa level 1. Haddaad suuqa fahantay, bal level 1 casharadiisa gudbi oo level 2 tag. Macalin Khaalid baa kaa dhigaysa casharada kaa garanaya, u gudbi macalin Khaalid casharada, gudbi level 2 tag. Level 2 markaad tagtid, casharada yaalla gudbi. Levelka lixaad wixii loo gaadho baan royal ka wada hadlaynaa. Marka waddada maxaan u marinaya? Waddadaas waxaan u marinaya, waxaan rabaa ardaygu wuxuu la kulmayaa caqabado intuu meesha marayo, casharada uu gudbinayo laftigooda. Markuu casharada gudbinayo ba hadduu wax khaldo, macallinku qabanaya oo ka saxaya oo halkaas kaa khaldan. Laakiin waxaa laga yaabaa marka qaarkood in ardaygu ama inaad cajalada isu daarto, tiraahid waxan waadba fahantayba. Suuqana muxuu sameeyaa mararka qaarkood? Wuu ku soo dhoweeyaa, soo ma? Wuu ku soo dhoweeyaa, wuu ku soo dhoweeyaa, wuu ku soo dhoweeyaa. Marka dambe muxuu kuga samaynayaa? Bahal dharbaaxaa baa lagu dhufanaya, labada indhood lagaga dhufanaya. Markaasaad waxba indhaha ka arkin oo cararaysaa, dib laga ina suuqa ugu soo noqon dhici karta. Marka suuqan forex dad rabtid warkiisa waxa weeye step by step systemka raac, akoonada wax baro, demo account inta hore ku garaaca. Markaad level 6 tagtidna, marka adiga suuqa reer cidi kaa celin maysa, marka waa lagugu isdeynaya. Inahaasaan kusoo koobayaa xiisadan oo kale. Xiisadaha kuma jirto, horaan u sheegay. Next weekna insha Allah arday kalena soo qaban doonaa haddii Ilaahay qadaro. Marka ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashada xoogga saaraan. Buuggaasna insha Allah qolalka waa lasoo dhigi doonaa haddii Ilahay idmo. Dhowaanna waxaan isku dayi doonaa buuggaas inaan casharadiisa idiin soo duubo haddii Ilaahay qadaro. Sidoo kale casharo inta Technicalka ayaan iyana hadda casharo ka qoriyey, aan rabaa inaan casharo aan kaga soo kordhiyo insha Allah. Haddaba wixii xabida waan soo dhigi doonaa insha Allah. Ducadu xaggiina weeye, ballankeena waa waxbaro shaqayso waari maysa waran ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.